Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warkaas magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka madasha wadatashiga wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo gobolka Banaadir ee hanaanka qaran ee barnaamijka Wadajir ayaa maanta waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, agaasimaha guud iyo xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana uu shirkan socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoona looga doodi doono ama lagu falanqeyn doono arrimaha la xiriira dowladda hoose oo ay ugu horeyso dhisidda golaha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka, dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Wasiiradii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada dalka ayaa ka aragti dhiibtay sida loo yegleeli karo golaha deegaanka iyo in hoos loo dadejiyo.
Ka Koonfur Galbeed ahaan, yani waxaan marnay shuruudihii loo dejiyey nidaamkan Wadajir. Sharciyada loogu talagalay markii aan la sameeyey kadib, waxaan marsiinay habka loogu talagalay xeerkii dowladda lambar 10 baarlamaankaan ka gudbisiinay, daahfuraan ku sameynay 11-kii Agost. Kadibna waxaan bilownay shantii degmo la asteeyey inaan shaqada ka bilowno.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Ilaahay mahadii, waxaan ku guuleysanay 2017 inaan dhammaan hergelinno shuruudihii dowladaha hoose, aana soo marino wixii procedure ah oo loo baahnaa, aana hadda marayno last assessmentkii lagu dhisi lahaa maamulada inaanu marayno. Ayadooba taasna waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxaan kaloo u diyaar garoobeynaa sagaal degmo ayaa Jubbaland xor u ah. Sagaalka degmaba shan degmo ka mid ee procedure-kooda hadda waa diyaarsan yahay. Afarta kalena waxaan rabnaa muddo gaaban inaan u diyaarino haddii Ilaahay idmo.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaana reer Galmudug inaan ka soo qayb galno shirka kan Wadajir Framework oo aan xibin ka ahayn ilaa waqtigii lasoo aasaasay. Aan isleeyahayna shaqooyinkii intaas uu soo hayay si fiican buu usoo qabtay oo wax badan ayuu ka qabtay ayaan isleenahay, waana shaqeeyey oo wax badan ayuu ka soo qabtay maamul goboleedyada. Maadaama marka uu ahaa Wadajir Framework loo aasaasay taabagelinta dhisida golayaasha deegaanka.
Hirshabeelle markaan ka hadlayno, waxaa xusuusin mudan inaan idin xasuusiyo dadaalkan hawshan Wadajir ee xukunka hoos loo daadejinayo shacbiga inuu gaaro ilaa degmo ilaa tuulo oo wax badan soo socday. Saldhigiisii waxaa lagu dejiyey magaalada Jowhar 7-dii Juun ilaa 10-kii oo aan kusoo xirnay degmada Warsheekh.
Arrintan markay soo gabagabowdo aan shir weyn qaban doono oo ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir, arrimahooda meeshay marayaan iyo gabagabadeeda, iyo annaga gobolka Banaadir ahaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan mowqif midaysan la imaan doono. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxo, ayaa sheegay in dowladnimada ay aas-aas u tahay hirgelinta golaha deegaanka iyo baahinta dowladda hoose.
Haddaan gole deegaan jirinna, dowladna ma dhisi karo, cashuur ma qaadi karo, tala ma wadaagi karo, mashaariic ma fulin karo, legitimate ma nihinba, dadkuba naguma qabayaan kalsooni. Marka dowladnimada inaan dadejino waay, inaan dadejino waay. Sharciga golayaasha deegaanka wax badan oo kale kuma xira. Arrimahan federaalka iyo khayraad qaybsiga iyo waxaasi waa arrin hadda u dhaxaysa. Firi, dalku waa federaal iyo state iyo dowlado hoose. Dowladaha hoose waxay hoos tagaan state. Marka arrinta federaal qaybsiga iyo waxaas iyaga si gaar uma qosayso. Waa stateka iyo waxaa ka gorgortamaya middaa iyo dowladda federaalka waxaa ka gorgortamaya arrimahan dastuuriga ah oo ah sida khayraad loo qaybsamayo iyo sida federaalka loo noqonayo. Laakiin golayaasha deegaanku waa golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka waay.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.